4 sano ayaa laga joogaa geeridii horjoogihii hore ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi Awgodane. Waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Hawaii oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose 1dii Sebteembar sanadkii 2014-kii, kadib markii diyaaradaha Mareykanka ay gantaal la dhexeen deegaankaas. 5 maalin uun kadib, Al-Shabaab ayaa qiratay dilka horjoogahoodii, iyaga oo shaaca ka qaaday in hogaanka kooxda lagu magacaabay Axmed Diiriye Abu Cubayda. Muddo kooban gudahood waxaa soo ifbaxay habaacsanaan baahsan oo dhinaca hogaanka ah, taas oo kooxda ka dhex abuurtay in khilaaf adag uu dhex yimaado, markii dambena ay kooxda laftigeeda saddex u kala qaybsanto. Khilaafka kooxda mar walba waxaa dhinac socda dagaal uga imaanaya ciidamada dowladda, AMISOM iyo saaxiibada Soomaaliya dhinaca amniga ka caawisa. Gacanta Al-Shabaab waxaa ka baxay dhul badan iyo deegaano ay horey u joogeen. Aad buu u kooban yahay hadda meelaha uu xukunkooda ka jiro, laakiin dhibaatada ay ummadda ku hayaan ayaa baahsan. Ma jiro dhaqaalo toosa oo kooxda ay ku socodsiiso gaboodfalladeeda, laakiin waxa ay baad ka qaataan dadyooga Soomaaliyeed oo nooc walba isugu jira. Dhaca Al-Shabaab ay geystaan waxa uu gaaray in ay baad ka qaadaan dadka ugu liita, sida qoysaska aan waxba haysan laakiin ku nool meelaha ay iyagu sida kalluunkii gabaad ka dhigtaan. Arrimahani waxa ay ka dhasheen hogaan xumida Abu Cubayda oo la rumaysan yahay in hadda uu la ildaran yahay cudurka kansarka, marsii horeysana looga shakiyey in kooxda laftigeeda ay qaarijisay horjoogahaasi. Burburka hogaanka iyo habaca taagan waxaa muujiyey kadib markii kooxda laftigeeda ay isaga baxeen rag badan oo saameyn ku dhex lahaa, halka kuwo kalena ay isu soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Diiriye, horjoogaha kooxda Al-Shabaab, waxa ay taariikhda madow ku xusaysaa xasuuqii mar qura 500 oo qof oo bermageyda ah ay ku dileen Al-Shabaab weerar qarax ah 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, xilli galab ah, isgoyskii Soobe. Waa asalka nacaybka ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed. Dhacdadaas waxa ay xanuun weli ku haysaa qof walba oo Soomaali ah markii iyaga laga reebo. Xasuuqii 14-ka Oktoobar waa midkii ugu weynaa ee abad qaaradda Afrika 500 oo qof mar qura hal daqiiqa lagu dilo.
Arrimahan wallaahi waa saa arkaysid, ilmahan awalna agoon bay ahaayeen, haddana habaray noqdeen. Marka wax Ilaahay qorom hadda anagu ma diidi karno. Walaashay Sacdiye Axmed Khayre iyo gabadheeda Ogaase Cabdi Xasan qaraxi Soobay ku dhinteen.
Ilmahan iyo cishta iyo aabbahood qaraxa tutintay inuu tutintay loo malaynaayo inay wax ii qabataa ayaan rabaa, walaalayaal, intaasaa inii codsanaa.
Laakiin waxaa kasii daran sunnooyinka uu Axmed Godane uga tagay kooxda, oo ay ka mid yihiin in ay sii wadaan kooxda burburka goobaha macbadyada ah sida masaajidda iyo malcamadaha Qur-aanka. Al-Shabaab oo Axmed Godane dalkiisa ugu baroor diiqaysa ama xusaysa ayaa weerar ku qaaday masaajid iyo malcamad Qur-aan 1dii bishan oo ah markii Axmed Godane la dilay.
Waxaa wax laga naxaa in isagana maalintii la dila lagu xuso in dugsi Qur-aan, arday Qur-aan iyo dad, maxaan ku irahdaa, shacab ay masaajid inuu burburo oo dugsi Qur-aan arday iyo macallinkii dugsiga maarata uu ku dhinto ama uu ku dhaawacmo, ardana ay u dhimato yar yar ah, waxa waaye waa nasiib darro.
Al-Shabaab iyaga ayaa duulaan ku ah shacbiga Soomaaliyeed, iyaga ayaa ka aargoosanaya dadka Soomaaliyeed, iyaga ayaa diidan Soomaalinimada, iyaga ayaana ku dambeyn doona dilka iyo baaba'a iyo dabarjaridda ay hadda ku hayaan ummadda muslimka ee Soomaaliyeed.
Waxaan doonaynaa mar kasta aan u taagannahay una dhimanaynaa waxay tahay dan gaara annago aan ka leenahay maahan, waa dan Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliya, waa qarannimada Soomaaliya aan difaacayno. Mar walba waa u taagnaan doonnaa insha Allahu tacaalaa, waana ka sifayn doonnaa daalimiinta dalkanaga ku soo duushay.
Laakiin kuma filna oo keliya in aan afka ka sii wadno sheegista dhibaatada Al-Shabaab. Waxa ay ku soo maqan yihiin waa daadinta dhiiggaaga haddii aad Soomaali tahay, laakiin waxaa kuu furan in aad adiga dabargo'ooda ka qayb qaadato, sida dad badanba ay hadda yeeleen, taas oo adiga ku badbaadisa.
Al-Shabaab ta ducufka ah, duligiyo qarmuunka ah, ana dabar jaraaye.